Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu qirtay in ciidamo looga qabtay dagaalkii ay ciidamadiisa magaalada Beled Xaawo kula galeen kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shariif Shooriye Xaanshe ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale ka hadlay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo qorshaha kaga degsan degmada Beled Xaawo. Wasiir Janan oo la hadlay BBC-da ayaa waxa uu sheegay sababo jira awgeed inay uga soo baxeen degmada Beled Xaawo kadib markii ay ciidamada dowladda Soomaaliya kala wareegeen degmadaasi Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaalka u adeegsatay hubkii dowladda Turkiga ay ugu deeqday dalka Soomaaliya ee loogu talagalay in lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa wax laga weydiiyey in ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ka qabteen dagaalkii Beled Xaawo ciidamo kuwiisa ah. Waxa uuna qirtay in dagaalkii Beled Xaawo looga qabtay 16 askari, halka uu sheegay in 36 kale ay isku dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya si iskooda. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo, iyadoo midba midka kale uu guul ka sheegtay dagaalka ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Dee talagalkaygu ma waahan inaan ka laabano, laakiin way dhacday in laga laabto, ciidanka ay dib u laabtaan saacado kadib xaalado dhacay awgeed. Sidaa ognahay, magaalada hubabka la keenay waxaa ka mid ah baabuur ummadda Soomaaliyeed Raas Caseyr Raas Kaambooni inta udhexaysa isla leedahay oo ABC dowladda Turkiga ay ku deeqday oo loogu talagalay in lagula diriro argagixisada dalka ka jirto. Wax kasta oo dalka loogu talagalay Buula Xaawo la keenay. Dabcan markaan ciidamadayadii aan dareennay khataro badan oo jiray ka baxeen, laakiin mid laga tegay oo baxninkaas looga tegay ama saacido loogu talagalsan yahay ma ahan in laga maqnaado biidnillahi tacaala Buula Xaawo. Dee shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Gedo ama gaar ahaan Buula Xaawo, annagoo ka xun inay qaxaan muddo hal sana aan samraynay, haatan waxaan go'aansanay inaanan samrin dulqaadanin. Si kastaba ha u dhacday, magaalada inaan qabsanayna way jirtaa oo wax caama oo la arkayo ummadda Soomaalida oo Balaxaawo degan iyo baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed intaba ay ka arkayeen ciidamadeedii oo magaalada dhex socdo, tignikadoodii iyo fintrigoodiiba. Laakiin dabcan haddana way dhacday waqti kadib in haddana ciidamadayadu laga gacan sarreeyo ay kasoo baxaan magaalada. Annaka ciidan 37 qof ah baa qaarna la qabtay oo 16 ka mid ahna la qabtay, inta kalena ay isdhiibeen. Laakiin 200 iyo 100 iyo wax lamida midnana annaka lagalaba qaban. Annaka inta aan dulmigaas iyo dulligaas dul qaadayno, waxaan diyaar u nahay in aan shacabkayaga xumaanta iyo dhibaatada lagu sameeyey aan ka xoreyno, waana mas-uuliyadna saaran cadowga qabsadana aan ka xoreeyo.